Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu ka hadlaynaa jin caashaq amba jinni caashaq. Jinni caashaq amba jin caashaq waa maxay? Muxuu sameeyaa? Muxuu yahay? Muxuuse dadka ku hayaa dhibaato? Intaasaynu maanta ka hadlaynaa. Jinni caashaq haddaad maqasho, wadnaha ayuu ka degaa dadka, dumarkana kuma eeke eh, ragga qaar xitaa wadnaha waa ka degaa jinni caashaqu. Jinni caashaqu waa nin jin ah. Ninkaa jinka ah wuxuu u badan yahay 90% xagga haweenka ayuu u badan yahay. 90% haweenka ayuu u badan yahay, wadnahana uu ka degaa. 10-ka kale waa ragga soo raaca markaasi oo uu wadnaha ka dego ayagana. Maxaa sababa oo keena haddaba jin caashaqaas? Jin caashaqaas waa nin jin ah oo ikhtiyaarkiisa ku socda, ikhtiyaarkiisa ayuu ku socdaa. Dumarka tii uu ka helo ayuunbuu wadnaha ka degaa. Waa tii uu ka helo, noocay doonto ha ahaato, tay doonto ha ahaato. Fursad yar buu ku eegtaa, fursadaasoo ah gabadhaasi inay bilaa cibaado noqoto amase in ay xilligaa aanay weyse qabin. Marka dumarka tii uu doono ayuu raacaa, tuu doonana uu ka tegaa. Waa nin ikhtiyaarkiisa ku socda, waana nin shaydaan ah. Haddaba muxuu galaa, muxuu gudaa, muxuu qabtaa, muxuu sameeyaa? Jincaashaqaas wadnaha ayuu ka degaa dadka. Qofka oo hurda ayuu wadnaha sidaa u dhuftaa, hig, dabeetana qofkaas waa soo boodaa, asagoo naxsan oo dhididsan oo hiiraagaya oo neeftuuraya ayuu qofkaasu soo kacaa. Waana waxyaabaha keena wadna xanuunka ku keena qofka degdega ah. Jincaashaqaas adiga oo iska socda ayuu wadnaha sidaa kuu dhufanayaa, kadibna waad foorarsanaysaa, waad istaagaysaa, waxaad leedahay bismillah, bismillah, maxaa igu dhacay wadnaha, maxaa igu dhacay? Yacni waxyaabo aanad filayn ayuu had ya jeeraale kugu samaynayaa. Sidoo kale jincaashaqaas adigoo iska socda ayaad xiiqaysaa. In yar haddaad socoto waad xiiqaysaa, wadnahaagu uu kacaya, dhug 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 buu leeyahay. Kadibna waxa aad dareemaysaa in uu wadnahaagu xoog u shaqaynayo oo uu xoog u kacsan yahay wadnahaagu. Had iyo jeeraale waa tan ay dhakhaatiirtu idhaahdaan wadnahaaga ayaa yacni waayir ka xidhan yahay, amba wadnahaaga ayaa xidid ka xidhan yahay, amba wadnahaaga ayaa cadfuulay, amba wadnahaaga ayaa dhibaato keenay. Waa waxyaabaha ay dhakhaatiirtu ku tilmaamaan wadna xanuunka soo booda, asagaana sabab u ah oo keena marka mar walba wadnaha lagu dhufto adigoo hurdo aan is ogeen, marka hig lagaaga siiyaad soo kacdo, soo boodo, yacni aad adigoo xiiqsan soo kacdo ama adigoo hiiraagaya aad soo kacdo, waa waxyaabaha keena wadna xanuunka degdega ah. Sidoo kale adigoo oo socda ayaad xiiqaysaa, wadnaha ku garaacaya, waana calaamadihiisa jin caashaqa, amase adigoo iska socda inuu hig kaaga siiyo jincaashaqa. Haddaba maxay tahay sababta uu dumarka ugu badan yahay? Dumarka tii uu jeclaado, tii uu doono ayuu raacaa, wadnahaanu ka degaa. Dumarkana uu faraxumeeyaa oo yacni wuxuu ku sameeyaa arrimo ku saabsan galmada ayuu ku sameeyaa. Waxaa jira dumarka qaar ayaga oo fadhiya uu la hadlo, kala hadlo dhanka qalbiga. Ayada oo gabadhaasu haweenaydaasu fadhida ayuunbaa qalbigeeda waxaa kusoo dhacaya kac oo isku kay diyaari, meeshaas tag, isku kay diyaari, ready noqo. Kadib dumarka qaar baa waxa ay yihiin qaar fahma ayaga oo ka cararaya. Dumarkaas ayagoo ka cararaya xanuunkuu ku hayo ama wadnuhuu dhufanayo ama dhibaatadu u keenayo, iyaga oo ka baqaaya ayay dumarka qaar amarkiisa qaataan, waanay u sameeyaan wuxuu ka dalbado uu markaasi ka doonayo. Dumarka qaarna waxa ay noqdaan qaar aan fahmin oo yacni idhaahda ninbaa i xoogaya, amba ninbaa ii imi, amba ninbaa ila dagaalamaya, amba ninbaa ii galmooday. Kuwaas waa kuwa aan fahmin ee aan aqoon u lahayn, garanayn. Balse dumarka qaar way fahmaanoo iyagoo ka cararaya dilitaankan uu ku hayo iyo dhibaatadan uu ku hayo ayaa waxa ay sameeyaan, way u fuliyaan arrimihiisa oo dhan. Haddaynu usoo noqonno dhanka ragga, 10% ayuu ragga ku dhacaa. Raggaas waa kuwee? Maxayse yihiin raggaasu? Had iyo jeeraale raggaasu waa ragga qaba dumarka kuwa uu ka helo jincaashaqu. Dumarka.
Kuwa uu ka helo jin caashaqu ragga qaba dagaal buu ayagana la galaa, wadnaha ayuu ka degaa, kadibna waxa uu sameeyaa xagga hamada oo dhan buu ka kaxeeyaa, qaybtii hamada ayuu ka kaxeeyaa oo uu kala dagaalamaa si aanu ninkanu xaaskiisa ugu hamadoon oo uu markaasu isagu arrimihii dhammaystiro. Jin caashaqaasu waa wax jira, jin caashaq baa la yidhaahdaa, waa wax jira, waana jin nool oo arrimahaas sameeya. Qoyskana wuxuu kala dagaalamaa hadduu ninku qabo gabadh uu ka helay jin caashaqaasu, xagga hamada ayuu ninka ka tumayaa. Xagga hamada markuu ka tumo, uu ninku xagga islaanta eegi waayo, isaga ayaa arrimihii galaya oo arrimihii samaynaya. Dabcan ruux dumara oo raali ka ah ma jirto, ama inan ha ahaato ama haweenay la qabo oo xaasa ha ahaato, dumar ka raaliya ma jiraan. Balse jin caashaqaasu awood ayuu isticmaalaa, xooggiisa ayaanu isticmaalaa. Kiliibku waa inugu dheeraaday. Kiliibkan ka dambeeya ayaynu insha Allahu tacaala qaabka aad ula dagaalamayso iyo qaabka aad isaga daaweynayso aynu kusoo duubi doonaa. Baaraka Allahu fiikum. Jin caashaqu waa ninka noocaasa. Haddii aad isku aragto astaamahaas, wadna xanuunka, wadna garaaca, daalka, xiiqidda, soo boodista hurdada aad ka soo boodayso adigoo dhidisan, adoo xiiqsan, waa calaamadahaasoo dhan waa calaamadihiisa jin caashaqa.